Subax wanaagsan, kulanti wacan, Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis 18-ka, Arbaco 18-ka bisha Februaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan iyo dabcan waxaa ka soo baxay kulankoodii Geneva. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda xabsiyada dalka. Malaayiin muslimiin ah oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Haddaba waxaad maqli doontaan dalalka maanta laga soomay iyo kuwa beri oo Khamiis ah soomi doona, iyo dabcan sida qofka muslimka uga faa'iideysan karo khayraadka bisha Ramadaan.
Ambiyada oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay, ama khalqiga oo dhan, Nebi Maxamed sal alay wasalam, wuxuuna ka dhigay sayidulbashar. Ilaahay wuxuu doortay malaa'igta, wuxuuna kasii doortay Jibriil. Ilaahay wuxuu doortay bilaha oo 12 bilood ah, wuxuuna kasii doortay bisha barakeysan ee Ramadaan. Shahru Ramadaan fawaa'ida ay leedahay lama soo koobi karo.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Mahadsanid, Kawsar. Peru ayaa mar kale gashay qalalaase siyaasadeed kadib markii uu Koongareesku xilkii ka qaaday madaxweynihii talada hayay toddobaadyo uun ka hor doorashada madaxtinimada ee soo socota. Koongareeska dalkaasi ayaa tallaabadan qaaday kadib markii Jose Jeri uu qirtay inuu kulamo qarsoodi ah la yeeshay ganacsade u dhashay Shiinaha. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu dhowr haweena u magacaabay dowladiisa maalmo gudahood kadib markii uu kula kulmay qasriga madaxtooyada. Mas-uul sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa soo bandhigay xog cusub oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dhulgariirka si uu u xoojiyo eedeymaha ah in Shiinuhu si qarsoodi ah u sameeyey tijaabooyin hubka nukliyeerka oo heerkiisu hooseeyo. Kaaliyaha xogayaha dowladda Christopher Yao ayaa sheegay in xarun lagala socdo dhaqdhaqaaqyada oo ku taala Kazakhstan ay diiwaan gelisay dhacdo cabirkeedu uu yahay 2.75 bishii Juun 2020. Beijing waxay ku adkeysanaysaa inay u hogaansantay heshiis caalami ah oo mamnuucaya dhammaanba qaraxyada nukliyeerka. Booliiska Faransiiska ayaa xiray sagaal qof oo lala xiriirinayo dhimashada nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka oo ka tirsanaa garabka midig ee fog, kaasoo ku dhintay kulan siyaasadeed oo ka dhacay magaalada Lyon. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa la sheegay inuu yahay kaaliyaha baarlamaanka ee mudane ka tirsan xisbiga garabka bidix. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Geneva ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyerka Iiraan ay u dhaceen si wanaagsan, balse waxa uu sheegay in Iiraan aysan weli ku raacin qadadka cas ee uu dejiyey madaxweyne Trump. Ugu dambeynna, maamulka nidaamiya warbaahinta ee Gabon ayaa markaasi ku dhawaaqay in la hakinayo baraha bulshada. Afhayeen u hadlay maamulka oo kasoo muuqday telefishinka ayaa sheegay in baraha bulshada ay wax u dhimaan anshaxa guud, xasiloonida hay-adaha iyo weliba amniga qaranka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee malaayiin qof oo muslimiin ah oo ku nool daafaha dunida ayaa maanta u ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii dowladda Sacuudiga ay gelinkii dambe ee shalay oo Talaada ahayd ay ku dhawaaqday in Arbacada maanta ay tahay maalinta koowaad ee soonka. Haddaba waxaa jira dalal aan laga soomin maanta oo dabcan beri oo Khamiis ah soomi doona. Waxay noo soo koobaysa oo istuudiyaha ila fadhida Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan. Fardowso, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak, Kowthar, waad mahadsan tahay. Wadamo dhowr ah oo 10 gaaraya ayaa xalay ku dhawaaqay inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijriyada oo ku beegan 18-ka Februaayo 2026-ka. Marka laga yimaado wadamadaas, waxaa jiray wadamo kale oo ay ka mid yihiin Suuriya, Turkiga, Singabuur, Masar, Induneisiya, Libiya iyo Urdun. Waxay sheegeen in maanta aysan ahayn maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, ayna tahay maalintii u dambeysay bisha Shacbaan. Dalka Algeria, wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta waxay xaqiijisay in waxay ku doodeysaa in sifo sharciga iyo sifo cilmiga xidigiska labaduba aysan suuragal ku ahayn maanta inay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo waxay leeyihiin waxa ay dhalan doontaa habeen dambe ama caawa, labadaas muddood oo way kasii dambeeyaan. Sidoo kale, Kowthar, ee dalka Cumaan toddobaad ka hor ayuu ku dhawaaqay isaga in maalinta Khamiista ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen in guddiga u qaabilsan baarista bilaha islaamiga ah iyo ogaanshiyahooda inay sheegeen inaysan suuragal ahayn maanta in ay Shacbaan tahay ama ay Shacbaan dhammaato oo Ramadaan uu dhashay. Wakaaladda wararka Cumaan ayaa sidoo kale soo saartay, waxaana daabacday warkan 12-kii bishii Febraayo, waa bishan hadda aan ku jirno. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Morocco iyo Mauritania iyaga maysan shaacinin maalinta ay soomayaan, waxaana la sugi doonaa ama ay sugayaan maanta markay qoraxda dhacdo kadib oo ay ku dhaqaaqi doonaan inay raadiyaan bisha. Waxaa iyagu ay ka dambeeyaan maalin wadamada kale oo waxaaba laleeyahay waxaa laga yaabaa inay soomaan maalinimada Jimcaha ah oo beriyo Khamiis aysan la soomin wadamada iman doona. Dalka Iiraan waxay iyagana raaceen dalalkii maanta u aqoonsaday inaysan ahayn maalin Ramadaan ah.
Waa mahadsan tahay, Farduuso. Waxay nala socodsiineysay dalalka muslimiinta ee maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ramadaan, kuwa berito oo Khamiis ah soomi doona iyo kuwo kaleoo la sheegaya in Jimcada iyaguna ay maalinta koowaadba u ahaan doonto. Waa hagaag. Markana magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxaa lagu soo gebagabeeyey wareegii labaad ee wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo looga gol lahaa in lagu xaliyo khilaafkooda ku aadan barnaamijka nucleerka ee Texraan. Haddaba rajo noocee ah ayaa laga qabaa inay heshiis gaaraan labadan wadan? Muxuuse kulankan kaga duwanaa wejigii koowaad ee wadahadalada? Su-aalahaas iyo qaar kale ayay isla Fardowsasha Cabdiraxmaan weydiisay Cabdinuur Ibraahim oo ka faalooda arrimaha amniga Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Horta shirkani, sidaad la socotaba, baryahan buu soo jiitamayey, waa loo kala dabqaadayay labada wadan, Maraykanka iyo Iiraan. Wadamada dabqaadka ugu badan ku jirana waxaa kow ka ah wadanka Cumaan oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan gashay sida arrintan dagaalo looga baaqsan lahaa. Wadanka Iiraan ay saaxiibo yihiin, Maraykanka sidoo kale saaxiibo yihiin. Marka shirkii maanta furmay, warar hordhac oo laga helay Iiraan waxay sheegeen in horumar laga gaadhay runtii, inkastoo ay dhaheen inaan heshiis rasmi la gaarin, laakiin waxay Iiraan muujisay in horumar laga gaadhay arrimihii wadahadalka ugu badan arrimaha nuclearka, sidoo kale cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Marka labada dhinac diblomaasiyiin, labada wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaybta sirdoonka labada dal kamid ah, diblomaasiyiin heer sare ah oo teetaladoodu runtii marka loo fiiriyo wadahadalada khabiir ku ah, gaar ahaan Iiraan oo iyadu muddooyinkii dambe wadahadaladeedu Midowga Yurub iyo Maraykanka khibrad u lahayd soo jiitamaysay, iyo sidoo kale Maraykanka teemkan cusub ee maamulka madaxweyne Trump gruubkiisa ku kulanka kulahaa Geneva. Runtii waxaad moodaa in soo dhiiranaan jirto in wadahadalada oo muddooyinka jiitamayey inay niyad wanaag iyo arrimahaas ka muuqdaan dunida kale iyo gaar ahaan Bariga Dhexena laga soo dhoweeyey oo cabsi ka jirtay dunidan bariga dagaalka ka qarxo.
Waa tahay, sidaad ka dhawaajisaba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Qaraaji waxa uu sheegay in is-afgaradka mabaadi'da muhiimka ahaa ee laysku haystay ee si wanaagsan ama is-afgarasho muhiima ay kusoo dhammaadeen. Ma lais dhihi karaa Iiraan waa ay dabacsan tahay markan?
Haa, waan isdhihi karnaa. Iiraan caqabado badan baa jira because dunidii waad aragtaay oo colaadaha ka dhacay, Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii baa socdaa. Iiraan backbone ama lafdhabar waxa u ah wadanka Ruushka. Ruushka waxaad moodaa dagaalkii Ukraine ku dheeraaday, colaado badan oo Midowga Yurub iyo Maraykanka dhinacyadiisa kala duwan jiraan. Arrintii Venezuela ka dhacday oo lafteedu walaac badan ku abuurtay dunida saddexaad oo ahayd fariin dunida saddexaad loo dirayay markii aad mooda tallaabada la qaaday. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiirsho, Iiraan iyo cunaqabatayntii oo lafteedu dheeraatay iyo isbebedeladii Iiraan oo ku weyday regionka wadamo badan oo gabaad u ahaa. Marka Iiraan haa, way soo dabcdaan dhihi karnaa, fariimahaas oo dhan baana keenay dabacsanaanta.
Wejigii koowaad ee dalka Cumaan ay ku kulmeen waxay sheegeen in wax rajaa aysan jirin, sidoo kalena aysan jirin qodobo cadcad oo ay isku raaceen ama sii wadi kara wadahadalada. Saan la soconana, Iiraan waxay hore u sheegtay inaysan ka tanaasuleynin 100% gantaalada iyo hubka nukliyeerka, laakiin wadahadaladu si uun ay u ogoshahay. Wejiga labaad ee hadda Janeefo ka dhacay shalay, maxaa rajaa oo ka dhex muuqda?
Rajadu wadahadaladu, because hadda maadaama ay muujiyeen niyad wanaag, waxaa keenaysa isu celcelinta wadamada saaxiibada la'a Maraykanka oo Bariga Dhexe oo isugu dhabarjebinaya arrintan inay najaxdo ama guulaysato, oo Sacuudiga iyo Cumaan iyo kow ka yihiin, iyo sidoo kale Qatar iyo wadamo badan, Turkiga. Marka wadamadaasi waxay isku dhabarjebinayaan in guulga laga gaaro maadaama oo ay rabin colaad inuu Bariga Dhexe ka dhaco. Marka taasaa keenaysa in caawaba lafteeda wasiirka arrimaha dibadda uu sheego Iiraan in arrintan horumar laga gaadhay iyo isu soo dhawaansho iyo niyad sami. Marka Maraykanka laftiisu dan uguma jirto, laakiin waxoogaa cabsigelinna wuu rabay. Haddii arrinta laga baaqsan karo oo waxyaabihii cadaadiska uu rabay Maraykan laga tanaasul laga muujiyana, waxaad moodaa inuu aqbalayo, taasi u fududahay.
Markaan fiirino Iiraan xaggeeda, Ayatullaahi Khumeyni, ninka talada ee ka go'da hadda, dhowr marna wuu ku celceliyey intii uu hadlayaba in wax la aqbali kara aysan ahayn. Isaga mustaqbalkiisa maxaan ku sheegi karnaa haddiiba wadahadallada ay noqdaan kuwa hormara ama lagu guuleysto?
Sideedaba waxaa jirta miiska hoostiisa wadahadallo iyo deals iyo garantiyo iyo ballanqaadyaa jira iyo platforms in lagaga baxo kolba caqabadahaas jirta. Khumeyni beryahan oo dhan dambe, muddooyinkii dambe xanuunaa jiray uu xanuunsanayo. Sidii uu xanuunadaas oola tacaali lahaa lahaa beryahan waxaa la diyaarinayay muddooyinkii dambe isaga bedeli lahayd. Maadaamay taasi jirto, mudaaharaadadii u dambeysay iyo dagaaladii hadda ee Israa'iil iyo Iiraan ee u dambeeyeyna ay cabsigelin badan ku abuureen laftiisa, waxaa laga yaabaa suuragal ay tahay in ballanqaadyo la siiyo diblomaasiyadeed ama aan maxaa la dhihi jiray nabadgelyo oo transformationkan iyo isbedeladana uu qayb ka noqdo. Heshiisyo baa iman doona mar haddii tanaasulaadka ay isu soo dhowaanshu yimid, taasunbaa imanaysa. Ogolaansho la'aan uusan isagoo ogolaaninna dee wasiirka arrimaha dibaddu inay waxoogaa horumar laga gaaray wadahadaladii maba yimaadeenoo qayb buu ka yahay arrintan.
Cabdinuur Ibraahim oo
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Faalooda arrimaha amniga Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan uu waramayey. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay la kulmay madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka oo ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiintan ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa laga filayo kulamadooda waxaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya siyaasadda. Cabdishukur Haybe ayuuna telefoonka ugu waramay.
Waxaan filayaa Saciid Deni Muqdisho waxa uu ka tegay December 2022-ka, dee hadda ayuu kusoo laabtay oo dee waa dareemi kartaa oo muddo 3 sano ka badana. Axmedna sidoo kale wuxuu ka tegay Xamar Octoobar 2024-tii, ayadana waa dareemi kartaa oo dee waa sanad iyo bar ku dhowaada. Marka muddo ayay labadoodaba Muqdisho ka maqnaayeen. Shirkani maantana laftigiisa waxaa la sugayay muddo. Waxaad wada xasuusanaa bishii December 20-keeda ayay waxay codsadeen in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay kulmaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka muddo bil ayay ku qaadatay inay kasoo jawaabaan oo 19-ka January ay kasoo jawaabeen. Maantood ay tahay 17-kii February ayaa ugu horreysay in kulanka laysu yimaado. Marka adiga sida doontaba ahaatee, maanta waa la kulmay, labada dhinac way kulmeen. Dowladda federaalka ahna way u dhammayd, sidoo kale Golaha Wadatasha Qarankana way u dhammayd. Kulanku wuxuu ku saabsanaa un dee soo dhoweyn iyo qada guud.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in muddo ayay hadda magaalada Muqdisho joogeen. Maanta marka in kulankooda uu dhaco oo horey uusan u dhicin, maxaa ugu waaweynaa oo sabab u ahaa, marka laga tago waxyaabaha laysku khilaafsan yahay ee ku saabsan kulanka dhicitaankiisa?
Ayaga waxay yidhahdaan waxaan ka tirsannahay Golaha Wadatashiga Qaranka, kulanka kagama qayb galaan macnaha madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, maadaama ay dee golahan ay ku wada jiraan. Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku fahmi waayeen oo macnaha dee caqabada ugu weyn ay ahayd goobta lagu kulmayo, oo asagana uu dalbanayay in Villa Soomaaliya ay kulamada ka dhacaan, ayagana ay dalbanayeen Xalana inay kulamada ay ka dhacaan. Taa ayaa ahayd. Waxaa jira guddi farsamo ah oo loo xilsaaray markii ay soo magacaabaysay dowladda federaalka ah warqadda casuumaadda ay soo saartay oo uu Xasan Macalin hogaaminaya. Sidoo kale waxaa jira guddi farsamo ah oo Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo saareen oo Cabdullahi Carab hogaaminaya. Laakiin labada guddi farsamo waxay ku guuldaraysan waayeen in waxyaabihii aasaas ku ahaa wadahadalka, oo ay ka mid tahay dee meesha lagu wada kulmaya, inay xaliyaan. Waxaa la yidhi bal arrinta maadaama la xalin waayey ha loo gudbiyo mas'uuliyiinta sare. Maanta ayay dhacday in kulankii qadada ah oo madaxweynaha fidiyey oo lagu sameeyey Xalano gudaheeda. Kadib kulan gaaraa jiray oo ayaga u dhexeeyey. Kulanka gaarka ah marka waxaan filaynaa in dee muhiimadda ugu weyneed ay ahayd horta bal madasha iyo sida loo arkay loo wada hadli lahaa intaanba loo gudbin dee qodobada.
Si guud marka maxaad u aragtaa ka Maxamed ahaan Xalka labada dhinacba, meelaha la isugu iman karo ee xal rasmi ah lagu gaari karo, shirka lagu wajihi karo.
Runtii shan qodob ayay dowladda federaalka soo jeedisay, oo ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada, ay ka mid tahay abaaraha, oo ay ka mid tahay midnimada Soomaaliyeed. Saddexdaas qodob wax khilaaf oo ka taagan malaha, labada dhinac waa isku mid. Just waxay yidhahdeen keliya macnaha aan ku darsano qoraalka aan soo saari doono. Sidoo kale dowladda hala imaado barnaamij lagula shaqeyn karo. Saddexdaas marka waa dhankaas. Labada arrinoo dee taagan oo aan la isku mowqifka adag laga kala taagan waa arrinta dastuurka, arrimaha doorashooyinka. Sidaad u socota, dowladda federaalka waxay aad u riixaysaa dhamaystirka dastuurka ayay u riixaysaa. Sidoo kale waxay aad u riixaysaa doorashada qof iyo cod ah. Labadaasna qolaha wadatasha qaranka mowqif cad ay ka taagan yihiin oo raalli kama aha. Waxay leeyihin dastuurkan dee wax howla kumaana leeyihin. Sidoo kale waddankan suuragal maaha 3da bilood hartay in lagu qabto hal qof hal cod. Marka waa in laga wada hadlo. Marka labada dhinac laftigooda fadhigan ay fadhiyaan daraaddeed iyo sabarkan ay sabrayaan waxay muujinaysaa inay qolo walba u muuqato waddo aan ahayn wadahadal inaana jirin. Marka waxaan filaya inuu wadahadal dhaco, balse laakiin wadahadallada dee waxa kasoo bixi kara dhowr marxaladood oo kala duwan ay noqon karaan. Waxaa dhici karta in wadahadallada dee kii koowaad hadda kahor waxaan soo xasuusanay xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaan xasuusanaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, waxyaaba saas oo kale. Marka waxaa suuragal inaan hadda arkayna Muqdisho kow inaan arkayna suuragal ah, oo ay noqon doonto in maadaama Ramadaan lagu jiro in macnaha bal inta la bilaabo hakad la geliyo, la yidhaha bal aan soo laabana. Balse uga wow macnaha waddanka caqabado waaweyn haysto oo ay ka mid tahay abaarta, colaadaha, dagaalada ee Al-Shabaab iyo waxyaabahaas oo laga mid ah. Sidoo kale bulshada caalamka waxay aad u dalbanaysaa in dowladda haddii mandatekeeda uu dhamaado ama waqtigeeda uu dhamaado ay adkaanayso IMF, World Bank inay la tacaamusho. Marka shaqooyin waaweyn ayaa u yaallo mas'uuliyiinta inay xaliyaan inay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed rajo xumo intee in leeg bay ku keenaysaa, iyadoo aan ognahay dalku haddeer xaalad abaaroo daran inay dadku wajahayaan, in haddana madaxdii dalku ay siyaasadda mowqif cad oo midaysan ka qaadi waayaan marka ay timaado masaalixda dalka?
Runtii waa culays dee qaranka Soomaaliyeed haysto. Qaranka Soomaaliyeed saddex culays oo waaweyn haysto: midaan hadda siyaasadda oo culays noqotay, midii amniga oo culays noqotay, iyo arrintan abaaraha. So saddexdaas markay kulmaan oo dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa oo ama ha noqoto heer federal ama heer dowlad goboleed inay xaliyaan ay xalin waayaan, oo 4 milyan oo ku dhowaad Soomaali ah ay macnaha oon iyo baahi iyo macluul ay qarka u saaran yihiin, runtii macnaha waa dareemaysaa culayska intuu leegyahay. Kolley ma filaayo ayaga laftooda inay ka maran yihiin culayska haysta iyo mas'uuliyadda saaran intay la eg tahay. Balse laakiin dadka caadiga ah macnaha waxay jeclaan lahayn in inta la xaliyo arrimaha siyaasadda loo guntado arrimahan dee hortaagane noloshooda khatarta gelinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Cabdishukri Haybe ayuu u waramayey. Markana hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ee Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay xaaladda xabsiyada dalka kadib markii ay booqdeen xabsiyo dalka ku yaal, iyadoo haatan ay bilaabatay bisha Ramadaanna. Waxay sheegeen inay deeqda Ramadaanka gaarsiiyeen ilaa 5000 oo maxaabiis oo ku xiran 11 xabsi oo waddanka ku yaala. Haddaba madaxa hay-adda ICRC qeybteeda Garowe, Axmed Saciid, ayaa arrimahaasi uga waramay Xasan Sheekh Cumar.
Dowrkaygu waxa weeye inaanu si joogta uga warqabno ama u eegno duruufaha maxaabiista, annagoo si dhow ula shaqaynayna maamulada xabsiyada si loo hubiyo dadkaas xabsiyada ku xiran in loola dhaqmay si bini'aadantinimo leh, sharaftoodana la ilaaliyo. Waxaanu eegnaa inay helaan adeegyada asaasiga ah sida cunnada, biyo nadiifa, nadaafadooda, helitaanka caafimaad, daryeel caafimaad iyo sidoo kale inay hawada helaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2025 waxaan booqanay 20 xabsi oo Soomaaliya ku yaala, annagoo ka caawinay meelaha qaarkood dayactirka iyo sidoo kale in kor loo qaado ama la hagaajiyo kaabayaasha asaasiga u ah xabsiga iyo maxaabiista, sida inay hawo heli karaan, iyadoo taasi ay kor u qaadayso duruufaha nololeed ee xabsiyada.
Marka xabsiyada aad booqateen maxaad ku soo aragteen, Axmedow?
Annagoo ilaalinayna waxa weeye dhowrsanaanta xogta iyo waxyaabahan xabsiyada kusoo aragno ama guud ahaan booqashooyinka xabsiyada, ugama hadalno si guud xaaladaha gaarka ah ee maxaabiista iyo xabsiyada maxaabiista ku sugan yihiin, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhexda ka xariiqo ama ku xaqiijiyo, waxaanu eegnaa xaaladda waxa weeye maxaabiista siday kale yihiin, nuglaashahooda ay ka mid tahay sida maxaabiista waxa weeye da'yar, si guud anna ula soconayna. Haddii aan ku aragno waxyaabaha qaarkood oo u baahan in wax laga qabto, waxaanu si toos ah, annagoo aan waxa weeye cidna dhex marayn ama cid kale aan u dhex marayn, ugala hadalnaa maamulada xabsiyada gacanta ku haya si ay u qaadaan tallaabooyin muhiim u ah oo wax laga hagaajinaya arrimahaas, iyadoo waafaqsan xeerarka caalamiga iyo sidoo kale shuruucda Soomaaliya u degan.
Si lamida dowladaha kale ama dowlado badan oo kamid a, waxaa ku jira maxaabiista waxay noqon karaan xabiis kala duwan baa xabsiyada ku sugan, xaaladooduna kala duwanaan karaan, laakiin waxa weeye waxaan kala shaqeynaa si dhow in daryeelka iyo xaaladooda kor la hagaajiyo, wax laga qabto.
Xabsiyadaasi marka dadka ku jira da'day ugu badan yihiin? Ma dhallinyaray u badan yihiin? Ma isugu jiraan dad waaweyn iyo dad yaryar? Carruur ma ku jiraan? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Way leeyihiin. Guud ahaan xabsiyada waa ku jiraan dad waaweyn iyo dad yaryarba, laakiin waxa weeye maxaabiistaas waxa weeye waxay yeelan karaan yaryar iyo waaweyn. Waxaa jira maxaabiis loo xiro mararka qaarkood dembiye ay galeen iyagoo aan waaweyneyn oo yaryar. Sidoo kale waxaa jira ciyaal yaryar iyo hooyooyinkood ama meesha ku dhashay ama hooyooyinkood lala xiray. Waxaanu si il gaaran ku eegnaa noocyada noocaas oo dadka u baahan in daryeel gaara la sameeyo, la ogaado, annagoo dowladda kala shaqeynayna ama maamulada xabsiyada sidii si gaara loogu daryeeli lahaa.
Maadaama.